Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Oga Waaberiga. Inta badan aan kusoo qaadan doono dagaal xoogan oo ka dhacay xalayta gudaha magaalada Baydhabo, ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gudaha u galay magaalada Baydhabo, iyo weliba xaalad adag oo ka taagan magaalada Baydhabo iyo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Yaa ku gacan sarreeyey dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo? Xaaladdu hadda waa sidee? Barnaamijkeena Oga Waaberiga ayaan inta badan ku falanqayn doonaa oo ku dul istaagi doonaa haddii Eebbe idmo. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa duulaan culus waxa ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo dhowr aag ka soo galay magaalada. Waxaana la sheegayaa in dagaalku uu ka soconayo gudaha magaalada, inta badanna ay ka gudbeen xeryaha ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Hase ahaatee xabadda ayaa waxaa la sheegayaa weli inay u socoto si xawliya, iyadoo khasaare lixaadlena uu soo kala gaaray labada dhinac. Khasaaraha rasmiga ah ilaa iyo hadda lama oga cidda hadda khasaaro badan, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka jiro oo uu dagaalka uu ka dhashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay xeryaha ugu daateen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo ay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Hub iyo gaadiid kala duwan ayaa la sheegayaa in maaragtay ciidamada dowladda laga qabsaday, iyadoo oo sidoo kalena dadka deegaanku ay kusoo waramayaan iyadoo sidoo kalena dadka deegaanku ay ku waramayaan in weli jugta iyo xabadda ay si toosa uga socoto hareeraha magaalada iyo weliba gudaha magaalada. Xaaladda lama oga, laakiin dadka deegaanka inta badan waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay xun tahay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana xaaladdu ay ku adag tahay oo ciidanka hadda laga gacan sarreeyo. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isugu diyaarinayay in dagaal ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo oo ay gacanta ay ku dhigaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna hareeraha magaalada uga jiray difaac adag oo ay ka dhisteen hareeraha magaalada si ay magaalada uga difaacaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ama xoogga looga qabsaday markii hore gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lagu soo waramayaa in inta badan gudaha magaalada ay gacanta ku hayaan, iyaguna ay kantarolayaan. Ilaa iyo hadda lama oga xaalka sida uu noqon doono iyo waxa uu ku dambeyn doono. Hase ahaatee wararka hordhaca waxay sheegayaan in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya lasoo jiiray oo gudaha la isla soo galay. Inta badanna ciidamada Soomaaliya, inta badanna ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada, dagaalkuna uu hadda weli socdo. Wixii warar ay kusoo kordha